وعنت الوجوه للحي القيوم، وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل ظلما.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu ka shaqayn doonaa imtixaankii chemistryga ahaa ee sanadkii dhowtoole ka shaqayn doonaa haddii la idhahdo. Chemistry marka laga warramayo, horta manhajku caadiyan manhajka uu wadan isticmaalaa laba midun buu noqdaa: ama wuxuu noqdaa manhajkaasi spiral buu noqdaa, ama wuxuu noqdaa waxaan la idhahdo maxay, linear buu noqdaa. Linear waxaan ka wadaa yani manhaj chapters oo kan ka kooban maadadiiba, chapterkan maadadu ka kooban tahay haddii uu dhowr jeer soo noqdo, manhajka waxa la idhahdo waa spiral. Yani form one-kii buu ku jiraa, form two-giina uu ku jiraa tusaalahaan, waa spiral weeye. Haddii uu chapterku intuu markuu imaado markaasi kuugu dambayso, markaa uu ku dhaafayo, manhajka waxa loo yaqaanaa linear baa loo yaqaanaa. Somaliland ahaan waxay isticmaalaa manhajka loo yaqaano spiralka bay isticmaalaa, oo dee maado kasta soo qaad, biologyga soo qaad, chapterka plantska soo qaad, form two-gii buu kugu jiraa, form three-giina uu kugu jiraa, laba class buu soo noqday caadiyan. Waxaa soo qaadaa physics soo qaad, wavesku classes kasta uu ku jiraan, afartii classba, electricitygu afarta classba, haa, afarta class ba ku jirayaan, waxay ku jirayaan saddex class ba ku jirayaan, form two baanu ku jirin baan ayay la tahay. Waa spiral manhajkaas. Chemistry wuu ka sii xag jiraa gebigiisaba. Haddaad saas kugu soo qabato, lix chapter kama badanayniyow, six chapters kama badanayo inta imtixaanka lagu soo qaadaa. Therefore lixdaa chapter haddii aad concept guud iyo ground guud aad ka qaadato, oo inta form one-ka uu kaga jiro iyo inta form two-ga uu kaga jiro iyo inta form four-ka uu kaga jiro aad hal meel ku ururiso, waxay kaa caawinaysaa inaad concept guud ka hayso chapterka, oo hadhatoo jiha kastoo lagaa weydiiyo aad ka jawaabi karto. Intaynaan bilaawin, waynu iska bilaawi doonaaye, intii yareyd bay samayn doontaan haddii la idhaahdo. Channelka waad kusoo biiri doontaan, meelihii kale la tataaban jirayna waad tataabanaysaan haddii la idhaahdo. Idin sugi maayo, videoga pause garayso, intaasaa samey haddii la idhaahdo. Waayahay, qaybta koowaad waa gabageedii weeye, waa 20 su'aalood oo min labada arkisa. Su'aasha koowaad wuxuu ku yidhi: which of the following compounds is an alcohol? Kuwa soo socda keeba alcohol ah? Alcohol iyo sheekada intaanan kaaga waramin, in yaroo concept aan ku siiyo. Waxaan kuu soo koobayaa saddex homologous group baan kuu soo koobayaa. Haddaad ii garanayso wixii la odhan jiray alkaneka, alkane haddaad ii garanayso oo general formuladu ahayd CnH2n plus 2 uu ahaa, haddaad ii garanayso, waa basicgii weeye, waa xaggii koowaadee laga bilaawi jiray marka uu joogo maxay, hydrocarbonska. Ee haddaad intan ii garanayso, xaggan waxaan ka soo sameynaynaa saddex group ayaan ka soo sameynaynaa, saddex homologous group ayaan ka soo saaraynaa. Waxaan odhan doonaa haddii alkane group, haddii alkane taa la soo qaado oo labada hydrogen ugu dambeeya hal ka mida laga gooyo, yacni ay noqoto maxay, CnH2n plus 1 hadday noqoto, waxaa soo baxa waa alkyl baa la idhahdaa, alkyl group baa soo baxay baa la odhan doonaa. Oo imika tusaale ahaan haddii aynu haysanay, formulada hore ku noqo, haddii aynu haysanay methane, haddaynu haysanay oo ah CH4, hal hydrogen ka gooyo, CH3 daas maxay noqon doontaa talow? Alkyl bay noqon doontaa, alkyl. Waayahay, iyadoo xabaddii ka go'an tahay haddii lagu daro OH, la soco waryaa, CH3 bay ahayd, alkyl bay iska ahayd, haddii OH lagu daro waxaa soo baxa waxaa loo yaqaanaa alcohol baa loo yaqaanaa, alcohol. Oo iminka CH3 gaa soo qaad, waa CH3, OH ku soo dar, waa methanol baa samaysmaysa, methanol. Oo methtuda waa hal carbon weeye, methanol baynu odhan doonaa waaye, taasina waa alcohol. Groupka saddexaad aan kugu darayaa waxa weeye haddii iyadoo weli halkii hydrogen ka maqan tahay oo CH3 gii iska ah lagu daro NH2, haddii lagu daro waxaa soo baxa waxa weeyaa maxay? Amine baa soo baxa, amine ayaa soo baxa. Marka inahaasaad isu geegeyn doontaa. Inaga waxa layna weydiiyaa alcohole, saddexdii mid ka mida weeyaanba waa tane, miduu meesha inooga eeg. Markaa u eeg taas, maadaama wuxuba wada mid yihiin dee. Waayahay, CH3OH waa sidaan ku hayayaa, waa alcohol, waa methanol weeye xabadaas. Markaa toddobada ugu caansanba waynu soo koobi lahayna, waqti baynaan hayn organic chemistryga iyo dee nomenclaturekoodii iyo magacaabidoodiiba. Su-aasha labaad wuxuu ku yidhi: recycle bottles of plastics are made from. Maxaa laga sameeyaa recycle bottleska? Maxaa laga sameeyaa? Weli waa organic chemistry. Waxaan ka noolahay course organic chemistry oo ah 1000 iyo 12 page, yacni waa buug intee leeg ka sheekee. Waa organic chemistry 10 chapter ah. Marka imika waxa markan ka bergii aan form fourka iyo waxaa ahaa iyo form threega iyo waa chapterska ugu adkaa buu ahaa organic chemistrygu. Imikana falilaahi alxamdu. Recycle bottleska marka waxaa laga sameeyaa waxa loo yaqaano maxay? Polyethylene baa ayaa laga sameeyaa, oo waxaa la yidhahdaa waa PTE weeye, PTE baa loo soo gaabiyaa. Waayahay, su-aasha saddexaad wuxuu ku yidhi: the chemical reaction in which polymers are made is called. Weli waxayna daba socda wixii la odhan jiray maxay? Organic chemistry ayaayna daba socda. Reactionka polymers lagu soo saarayo, polymersku maxay ahaayeen? Monomero isku tegay dee. Monomer plus monomer ayaabaa soo saarayay maxay? Polymer buu soo saarayay. Oo iminka haddaan biologyga dib kugu celiyo, qaybtii yarada organic chemistryga shabahaysay ama biochemistryga ahayd ee la dhigan jiray, organic moleculeska la dhigan jiray form fourka, haddaan dib kugu celiyo, marka joogteen waxaa loo yaqaano carbohydrateska, marka joogteen carbohydrate marka joogteen, waxa ugu yar ee uu ka samaysnaa wuxuu ahaa monosaccharides buu ahaa. Monosaccharides, eeg hadda, monosaccharides buu ahaa. Monosaccharideskaas hadday isku tagaan waxay soo saari jireen maxay talow? Polysaccharides bay soo saari jireen. Polysaccharides bay soo saari jireen. Marka monosaccharide-ka waxaynu odhan doonaa waa monomer baynu odhan doonaa, waa monomer. Saddex monomer hadday isku tagaan maxaa soo baxay talow? Polymer baa soo baxaya, polymer. Marka reactionka waxaa loo yaqaanaa polymerization baa loo yaqaanaa, badin baa loo yaqaanaa, reactionka badinta baa loo yaqaanaa polymerization. Okay, marka maxaynu goobaabaynaa? Sida baad goobaabi doontaa haddii la yidhahdo. Su-aasha afraad wuxuu ku yidhi: which of these organic compounds has a functional group COOH? Kuwa soo socda keebaa functional groupka COOH leh? Weli su-aasha afraad waxa weeye waa organic chemistry, la soco. Carboxylic acidska bay haayeen, carboxylic acidska bay haayeen. COOH haddaad maqashaba waa carboxylic acids. Su-aasha shanaad: the mass of 0.5 mole of sulfur dioxide. Masska 0.5 mole sulfur dioxide waa imse buu ku yidhi? Masskii uu kaa doonaya. Chapterka waad kusoo dhigateen form fourka, form two-gana waad kusoo dhigateen, imtixaankana lagama waayo, waa iska eegi doontaan. Organic chemistry-gana waa adigaa arkaya, afartii su-aaloodba organic chemistry bay ahaayeen, iyagana waa iska eegi doontaan, waa meelaha aad xooga saari doonto weeye. Marka 0.5 mole of sulfur dioxide masskeedu wuxuu noqon doonaa, horta intan soo xisaabi molar masska sulfur dioxide, molar masskeeda xisaabi. Marka esta molar masskeedu 32 buu ahaa. Oxygentu markay keligeed tahay waxay ahayd 16 bay ahayd, laakiin waa imisa? Waa laba oxygene, laba ku dhufo. Marka O2 waxay noqon doontaa 32 bay iyaduna noqon doontaa. Labadaa 32 isu soo gee, 32 gan iyo 32 ga isku geeyo, waa 64 gram per mole weeye, molar masskoodii weeye. Haddaba waxaynu odhan doonaa marka laga waramayo waxa loo yaqaano moleka, qaacidadan ku heli jirnay wuxuu ahaa mass. Eeg hadda, marka joogo molar masska, marka joogo molar masska waxaynu ku heli jirnay, qaacidadan ku heli jirnay wuxuu ahaa masska oo loo qaybiyey moleka buu hayaa, masska oo loo qaybiyey moleka buu ahaa. Maxaa la weydiiyey iminka? Mass baa la weydiiyey, the mass baa la weydiiyey. Marka waa kan sare oo molar masska waan haystaayo, molar masskan waan haystaayo, waa kan dee, waa 64 kan. Molekana waa la siiyey, waa 0.5 ka. Marka xaggan haddaan 64 ku bedelo, mtana xaggeeda ku daayo, waataan raadinaye, moleka yarna 0.5 aan ku bedelo. Eeg hadda, 0.5 aan ku bedelo, kanna hooseeya hada aan u sameeyo, deeto talataale aan iskugu dhufto, masska yar markuu halka ku dhaco wuxuu noqon doonaa 0.5 iyo 64 ka oo la isku dhuftay. Haddii la isku dhufto 0.5 iyo 64, dee eeg hadda, 0.5 wax kale maaha, waa half, waa one divided by two. Two-gan iyo 64 kan isku qaybiyo waa imisa? Waa 32 gram weeye. Waxaad goobay doontaa maxay? Sida baad goobaabi doontaa. Su-aasha lixaad: how many moles are there in 36 gram of water? 36 gram oo biyaa imse mole baa ku jira? Weli su-aashu waa su-aashii. Eeg hadda, marka mole baa layna weydiiyey, way noo soo wareegeen. Xaggan waxaa lay siiyey maxay? Mt bay siiyeen oo ah 36 bay siiyeen gram. Molar masski baa raadin karaayo. Markay water san u qorantahay waa laba hydrogen iyo hal oxygen. Hydrogentu waa one. Eeg hadda, hydrogentu waa one, laakiin waa H2 yo laba hydrogen weeyaan, times two ii dheeho, markaa two ha noqoto molar masskeedu. Oxygentu waa xabad maanta, markaa waa one times 16 kay ahayd dee. Waa la qaybi jiray waxaan 16ka meel jeebada lagala soo baxaya ma aha. Hydrogenta one bay ahayd, oxygentu 16 bay ahayd, sulfurtu 32 buu ahaa, sodiumtu 23 waxa waa la qaybi jiray. Laakiin badanka waxay sameeyaan waa given bay ka dhigaan su-aalaha markay xagga kugu weydiinayaan. Oo imika waa kan oxygentu uu ku siiyey, Hydrogentiina wuu ku siiyey. Just wuxuu ku leeyahay shaqeeyuun. Marka waxaad tiraahdaa xaggana waa 16, labadaas soo geeya. Marka waa maxay? Waa 18 gram per mole baad odhan doontaa. Okay, isa qaacidadan inoo soo qaado. Waxaad tiraahdaa molar masska waxaa lagu helaa masska oo loo qaybiyey moleka baa lagu helaa. Sanadka waxaa la weydiiyey mole baa la weydiiyey. Molar masska waan hayaa, waa 18-kii aan la soo baxay. Masskana way siiyeyna, waa 36. Kan ma garanayo, moleka ma garanayo. Markaa hooseeyaha loo sameeyo, xaggan talantaal iskugu dhufo. Waxaad tiraahdaa, eeg hadda, waa 18 mole ayaa kuu leeg maxay? 36 36 kii wankaas ku dhacaya. Divide by 18, divide by 18, 18, 18. Moleku wuxuu kuu leeyahay kuu soo baxay inta mole ku jirta meeshu waxay noqon doontaa maxay? Labadan isugu ka qaybiyo, waa 2 moles de. Waa hee, 2 moles baad odhan doontaa. Su-aasha toddobaad: the mass percent of carbon in ethane waa C2H6 weeye, waa ethane weeye. Oo de waa formuladii ethane waxa weeyaan waa homologous group alkane ka tirsanaa. Waa ninka ku yidhi general formuladoodu waxay ahayd maxay? CnH2n plus 2 waa tii ahayd. Marka kaarboonka imika waa laba, labadaa laba ku dhufoo labana u geedde, soo lix ma aha? Tirada hydrogenadu waa lixdaa weeye. Okay, mass percent carbon buu inaga doonayaa, percentage carbon ee meesha ku jirta buu inaga doonayaa. Okay, marka waxaan samayn doonaa raamka raadi ama molar masska raadi. Waxaad tiraahdaa C2 waa laba carbon, xabadii carbon 12 bay ahayd, waa tan ay siiyey. Marka waa 2 times 2 24, 24 ay dhaweeye. Okay, masska carbon ee meeshaa ku jira waa 24 weeye. Masska oxygentee ku jiraana waa maxay? Oxygentaas waa ku khalad meesha. Muxuu ka doonayaa? Hydrogen buu saha ka dhig oo hydrogen baa taala meesha, oxygen ma taalo. Hydrogentuna 1 bay ahayd. Markaa hydrogenta six waxay noqon doontaa 1 bay ahayd, soo maaha? Waxay ahayd waa imse hydrogen baa ku jira? Lix hydrogen, xabadina 1 bay ahayd, 1 gram per mole bay ahayd. Markaa haye, isku dhufo, waa six. Isu soo geeyo, totalku muxuu noqon doonaa? 30 gram per mole buu noqon doonaa. Waa masskii, molar masskii guud baan hayaa. Molar masskii guud ayaa 30-gana. Carbon baa la weydiiyey. Carbonku muxuu ka yahay meesha? 24 buu ka yahay. Marka percentageka 24 kaasaa lagaa doonaya inaad xisaabiso, oo waxaad tiraahdaa waa 24 buu ka yahay 30-gii guud. Markaa 100% ku dhufo dee, 100 lee xisaabi weeyaane. Xaggaa zero qaybi, xaggana zero qaybi. Ma haysaa labadaa zero isagoo yare? Saddexdan iyo afar iyo labaatan kuwa isu qaybsamayaano sideed bay ahayd. Sideed iyo tobankan yar isku dhufo, waa 80 bay noqon doontaa. Percentigana soo raaci. Eeda miyaad yaro goobaabi karayn? Waayahay, su-aasha sideedaad wuxuu ku yidhi: the volume occupied by 0.5 mole of oxygen gas is. Volumeka ay buuxinayso 0.5 mole of oxygen ayuu kaa doonayay. Waayahay, ma calculation un baynu wadi? Gacantii bayna daashayba. Hab yaroo kale miynaan kaga shaqayn karayn? Eeg, habkii equationka waad mari kartaa, qaacidada waad haystaa. Hab yaroo kaloo conceptna waad kaga shaqayn kartaa, oo waxaad odhan kartaa halka mole oxygenta caadiyan wuxuu buuxiyaa 24 kaa lagu siiyey. 1 mole of oxygen wuxuu buuxinayaa 24 decimeter cubic. Ma arkaysaa? Volume lagu buuxinayaa. Haddaba 0.5 mole of oxygen intuu buuxinayaa, yacni xabad dhammaystiran oo oxygen molecule ayaa intaa buuxinaysay. Xabaddii baa laba loo qaybiyey oo 0.5 aa laga dhigaya. Intay buuxinaysaa dee? Kan labo qaybi, 12 yaanay ahayn? Inaga gooba markaa 12ka waa c weeye. Su-aasha sagaalaad wuxuu ku yidhi: electrons involved in bonding between atoms are. Electronada la halmaala ama ku tacalluqa bondingka iyo dabarka la sameynaya laba atom u dhexeeya waa kuwa ka qayb qaata dee. Markasta waxaa ka qayb qaata kuwa ku yaalla xaggee? Outer shellka de. Kuwa outer shellka ku yaalla, kuwa bartaa ku yaalla oo kale tusaale ahaan, ayaa dii laba mid ay ahayd: ama inay lumiyaan. Hadday xabad iyo laba iyo saddex yihiin, saddexdaba way lumayaan. Hadday laba tahay, laba way lumayaan. Hadday hatay hal, way lumaysaa. Inay saa u lumiyaan kuwaa sare, ama hadday saddex iyo waxaa ka badan yihiin, afar iyo shan iyo lix iyo toddoba yihiin tusaale ahaan, inay wax soo qaataan dee, waxbay soo qaadanayaan dee, ama cid kale hee sharing la samayn jiray dee. Marka mar kasta cidda ku tacalluqda bondingka iyo dabarada iyo waxaa la samaynaya waxa weeye waa shellka sare electronada ku jira weeye. Electronada maxaa loo yaqaanay talow? Outer shell electrons baa loo yaqaanayaa. Iyagaa la lumiyaa ama hee wax loo soo daysadaa dee. Labadaas ahayd moogti. Marka bida inaga yaro gooba haddii la idhaha outer shell electrons weeye. Waayahay, su-aasha 10aad wuxuu ku yidhi: the electronic configuration of chlorine atom is.
Chlorine-ta marka la habaynayo electronadeeda, sideebaa loo habeynaya? Caadiyan waxaynu isku ogeyn habkii yarayda basic ee form one-kii oo chlorine waxay ahayd curyaha 17aad bay ahayd. Therefore shellka koobaad two baa u geli jiray, ka labaadna sideed buu ku buuxsamayaa, ka kalena toddobada kusoo hadhay ayuu noqon jiray. Laakiin form fourka markaad soo gasheen, electronic configuration yar oo advanced waad dhigateen, oo imika shellkii koowaad weeye kani. Shellka koowaad laba electron baa ugu jira. Labada electron waxaa nagaga filan one s two baa nagaga filan. One kan waa maxay? Waa shellkii koowaad. Labadaas waa maxay? Waa labadii electron ku jiray meesha yaa. Waaye shellkii labaad baa la iskala yimid. Horta midaan kuu sheego, caadiyan SPDF formka marka loo buuxinayo, S waxay qaadi jirtay dee laba electron, waad garanaysaa. B-duna waxay qaadi jirtay maxay? Six electrons bay qaadi jirtay maximum dee marka ugu badantay. D-duna waxay qaadi jirtay 10 electrons bay qaadi jirtay marka ugu badantay. F-taa soo hadhay 32 electrons bay ahayd. Intaa haddaad garanayso already waad buuxin kartaa. Xaggan un ka eega dee. Shellka labaad inoo bilow. Shellka labaad waa two soo maaha? S-ta ku bilow dee. Shell kasta markaad bilowsa S-ta lagu bilaabaya. S-ta ku bilow, laba electron inoo geli. Haye, lix electron baa soo hadhay. B-dii soo cararsii, two b iyadana dheh. Waa six electronskii inoo soo hadhay bay iyadaa buuxinaysa, waayo six bay qaadaa marka ugu badantay. Waayo shellkii saddexaad ina kaan, three S-ta inagaga bilow. Waayahay, two geli markaa laba electron. Toddobadii maxaa soo hadhay? Shan baa soo hadhay. Shanta waxaa qaadaysa maxay? B daba qaadatade, three b five. Markaa hee waxaad gobaabi doontaa D-daad yaro gobaabi doontaa. Which of these elements doesn't exist as diatomic molecule? Atomska soo socda ama moleculeska soo socda keebaan u jirin, keebaa u jira, keebaan u jirin ayaa lagu yiri as a diatomic, yacni laba laba isku haysta. Oxygen oo kale waa diatomic, iodine oo kale waa diatomic, fluorine oo kale waa diatomic, dhammaan halogenska oo dhan waa diatomic weeye. Halogenska group 7 oo dhan waa diatomic. Marka iminka iodine iyo chlorine iyo fluorine waa maxay? Waa halogens weeye. Therefore waa maxay? All of them waxa weeye waa diatomic. Laakiin neon ka sheekee, diatomic maaha, keligeed bay iska istaagtaa meel. Ne baa loo qoraa, cidna uma baahato. Dee waxaan labada maxaa keenaya inay laba isku raacaan? Maxaa keenaya? Baahi baa keentay dee, way isbuuxinayaan dee. Oo imika dhammaan halogens oo dhan waxa ka wada maqan hal hal baa ka maqan, hal hal electron baa ka maqan, oo toddoba toddoba electron baa xaggooda ugu sarreysa ku jiro waatan dee. Markaa si ay sideed u gaadho xabad baa ka maqan. Waa inay mid kaloo iyadoo u eeg oo iyadoo toddobada haysato xabad u baahan ay yidhahdaan dee laba qaawan u isqaadaane, kaalay dee aynu markaa xabad adiguna keen, anuna xabad baan keenayaa, aynu markaa share garayno. Sharing bay sameeyaan. Baahi baa keenta markaa inay laba laba isku raacaan. Laakiin neon waa full outer shell weeye. Waxa weeye waa noble weeye, waa qani. Ereyga noble Ingiriisiga waa qani weeye. Uma baahna atom kale, iyadaa isku filan. Therefore sideedaa loo qoraya neon. Okay, su-aasha 12aad: the formula of the ion forming when potassium achieves noble gas electronic configuration is. Marka potassium ay gaadho noble gas electronic configuration ama ay buuxsanto ama ay noqoto mid satisfied oo ku qanacsan electronada haysato, ion sidee bay yeelanaysaa baa laynaga doonayaa. Okay, potassium haddaad ogtihiin curyaha 19aad bay ahayd. Haddaad habayso waa two, sorry, waa 2881 bay ahayd. Therefore si ay full outer shell u gaadho, xabaddan yar bay lalin jirtay, way tuuri jirtay. Haddii shay ama atom uu lumiyo electron, wuxuu noqon jiray maxay? Positive buu noqon jiray. Therefore potassium maxay noqon doontaa? Positive bay noqon doontaa, positive bay noqon doontaa. Welibana positive un weeyaane, waa reer miinimo wa kalama muujiyo. Positive ayaa tad ku dayn doontaa haddii la idhaha. Ma arkaysaa sheekh? Waayahay, siday noo yara gobaa markaa. Su-aasha 13aad: which of the following pairs of elements is most likely to form ionic compound? Kuwan soo socda keebaa ay badan tahay probability-ga uu ku samayn karo ionic compound? Ionic muxuu ahaa? Caadiyan general formuladiisu waxay ahayd waa metal, eeg hadda, plus non metal bay ahayd. General formula wey. Laba bir ionic ma samayn karaan, laba non metal ionic ma samayn karaan. Laakiin marka metal iyo non metal la helo ama bir iyo bir maahe marka la helo ayaabay samayn karaan maxay talow? Markaasay samayn karaan ionic compound. Oo dee mid baa wax tuuraya dee. Metalsku waa lumiyaan baynu odhan jirnay, non metalskuna way soo qaataan. Metalku markuu xabad lumiyo dee ionic compound intaasuu ahaaba gebigiisu waa losing or gaining of electrons buu ahaa. Therefore B-da inoo yaro goobaab, waayo magnesiumtu waa bir, fluorinetuna waa bir maahe, way isu baahanayaan markaa. Laakiin oxygen iyo chlorine waa labaduba waa bir maahe, waa non metal. Sodium iyo aluminum labaduba waa metal weeyaan, metal metal isma geeyaan. Nitrogen iyo sulfur labaduba waa non metal, sharing of electrons bay sameeyaan, ionic compound ma sameeyaan, waxay sameeyaan covalent bay sameeyaan markaa. Su-aasha 14aad: The name given to the pair of electrons that do not participate in bonding is called. Labada electron ee aan ka qayb qaadan sharingka iyo bondka iyo dabarka la sameynaya maxaa loo yaqaanaa? Caadiyan electronada qaarna waa electrono falgalka inoo sameeya, oo meesha laba looga baahan yahay afarna kuugu jirto, dee afar kuwa ku yaaci maayaane labaa lagu odhanaya yaranasta labowna hee inoo soo sameeya wixii contract ee heshiis la galayo. Okay, labada heshiis la galay ee bondingka sameeyey bonding electrons baa loo yaqaanaa, way iska cad yihiin, bonding electrons baa la yidhahdaa. Waa labada sharingka sameeyey ee dee contractka soo qotay, ama waxaa loo yaqaanaa maxay? Waa shared electrons baa loo yaqaanaa. Shared electrons waa electronadii la share gareeyey baa loo yaqaanaa. Kuwa aan la share garayn waa cagsiga, dee waxay noqon doonaa maxay? Un ka horreysay, markaa waa unshared pair of electrons bay noqon doonaan. Su-aasha 15aad: the only non metal element that's liquid at room temperature is. Non metalka keliyaata ee liquidka marka joogo room temperature waa kee? Eeg hadda, waa non metal waana liquid markuu joogo room temperature. Yani room temperature markaa ka eegna gacantaadan ka eeg, gacantaadan marka la dul saaro waa biyo dareeraya weeye, waa liquid. Dee bromine bay ahayd, bromine bay ahayd, waa bromine. Waa the only non metal that is liquid at room temperature buu ahaa. Waxaad ii sheegtaa in su-aal ku weydiinaya ood commentiga iigu soo qori doontaa haddii la idhaahdo. Commentiga waxaad iigu soo qori doontaa the only metal, xaggaasu metal iga dhig, the only metal that's liquid at room temperature baa kaa doonaya wuxuu yahay markaa. Okay, su-aasha 16aad: which of the following metals will displace iron from a solution of iron sulfate? Kuwan soo socda keebaa iron ka barakicin kara solutionka iron sulfate? Okay, caadin waa displacement reaction. Yaa sameeya? Waxa sameeya, eeg hadda, kaalay idhagayso, atom yaroo sameeyey compound oo reer dhistay, reer buu dhistay reer. Haddii mid ku xoog weyn uu u yimaado reerka wuu ka kala tuuraa baa la idhahdaa, wuu kala yaaciyaa, isagaa reerkii la wareega markaasoo dumaala. Eeg hadda, afkii waaweynka weeye, ma aha afkii 8 plus 8 plus 8ka ma aha. Marka weynida iyo yaridu meel kale maaha, waa reactivity-gii weeye. Haddii atomkan uu yimaado mid ka reactivity badan oo ka firfircoon hadduu yimaado meesha uu ka saaraadee caadiyan. Marka iron yaa ka firfircoon? Magnesium oo keliya taa ka firfircoon inta meesha taalo, waayo irontu caadiyan logically positive 3 weeye, oo waxay samaysaa maxay? Saddex electron bay lumisaa, mararka qaarkood labay lumisaa, laakiin generally saddex electron baa xaggeeda sare ku jira. Saddexdaa electron bay isku daydaa inay lumiso. Magnesiumta marka uu joogo waa positive 2 weeye, laba electron bay isku daydaa inay lumiso iyadu mar kasta. Therefore keebaa hor lumin og? Ma in saddexda la lumiyo ayaa fudud mise in laba la lumiyo ayaa fudud? Xaggaasuu reactivity-ga iiga eeg. In labadan la lumiyo ayaa ka fudud in saddexda la lumiyo. Therefore tanaa reactive ah oo ka reactivity badan. Marka magnesium, markaa irontan yar meesha way ka saaraysaa, way displace garaynaysaa. Iron sulfate bay ahayd, reerkii yaa u hadhay? Dee magnesium sulfate baa soo baxaysa meesha, oo sulfate-kii intoo la soo qaaday ayay magnesium la wareegtay, dee ironna dibadda loo diray markaa. Okay, waayahay. Su-aasha 17aad: the most reactive of the following metals is. Keebaa ugu reactivesan metalskan soo socda? Waay, labadan baa ugu muhiimsan, sodium iyo potassium, waayo iyadu labadu waa group one, oo sodiumtu waxay luminaysaa xabad bay luminaysaa, potassiumtuna xabad bay luminaysaa. Sidaan ku kala qaadan doonaa markaa potassiumtaadi qaadi doontaa haddii la idhaahdo. Factors baa la eegayaa, waxaa la eegayaa ionization energy iyo maxay, atomic radius baa la eegayaa. Marka labadaas soo eegto, potassium baa kuu soo baxaysa simply inay ka firfircoon tahay sodium. Su-aasha 18aad: the catalyst used for the manufacture of ammonia. Catalystka ama reaction dedejiyaha loo isticmaalayo si loo sameeyo ammonia in Haber process of form 3 weeyaane, maxaa la odhan doonaa? Waxaa la odhan doonaa waa iron kada iron beds wey baynu odhan jirnayaa. Sariiro, sida sariiro irona, sariiro irona ayaabaa loo isticmaali jiray as a catalyst haddaad xasuusataan. Marka iron oxide buu meesha soo qoro, iyadoo waxa la isticmaalaa mararka qaar uun, laakiin mar kasta badanka generally waxaa la isticmaalaa maxay? Iron pure baa la isticmaalaa oo aanay oxygen ku jirin baa la isticmaalayaa, laakiin waynu ku qaadanaynaa. Su-aasha 19aad: the laboratory apparatus used for heating materials is. Qalabka laboratoryga ee loo isticmaalo in lagu kuleeliyo walxaha waxaa loo yaqaanaa de iska caadiya gube, Bunsen burner, waa kabriidkii weeye. Eegada marka digsigii yaraysa ahayd xaggan.
Dabkii yaraaye yaalay ee holcayay, dabkaa yar baa loo yaqaanay Bunsen burner baa loo yaqaanayaa. Kana waa beakerkii weeye. Okay, su-aasha 20aad: the reaction between copper oxide and hydrogen is shown below. Falgalka copper iyo hydrogen eegada waa copper oxide plus hydrogen baa xaggan lainoogu qoray. Hydrogentu way ka firfircoon tahay copperta, therefore iyadaa reerka u hadhayso, oxygenta iyadaa la wareegaysa. Marka xaggaa waxaa ka soo baxaya wahaa baa ka soo baxaya, water baa ka soo baxaya barta, plus coppertiyo caadiya ayaa toos u baxaysa meesha. Reactionkaasi dhowr reaction buu noqon karaa. Kow, hydrogentu waxay meesha ka saartay copper oo displacement reaction buu noqon karaa, displacement reaction ayuu noqon karaa. Ka labaad uu noqon karaa waxa weeye waa redox reaction buu noqon karaa, redox reaction buu noqon karaa. Oo redox reaction buu wuxuu ahaa dee dhinac kale, saddex dhinac baa laga eegi jiray: hydrogenta, electronka iyo oxygenta baa laga eegi jiray. Marka haddii iminka carbon, copper oxygenteedii way lumisay, maxaa ku dhacay? Reduction baa ku dhacay. Hydrogen baa soo qaadatay oxygentii, oxidation baa ku dhacay, redox reaction weeye. Dhinaca iyo electronada waa ka eegi kartaa. Copper oxide marka oxygentu coppertu labadii electronee ay tuuri jirtay bay oxygenta siisay, laakiin marka oxygentu raacday hydrogenta, dee labadeedii electron soo ay bay odhan doontaayo copperta waxaa ku dhacaya gain baa ku dhacaya, gain electronay soo qaadan doontaa. Two electronskii ay marka hore siisay oxygenta bay kala soo noqon doontaa. Therefore marka waxay noqon doontaa copper caadiya. Waxa ku dhacay baynu odhan jirnay maxay? Reduction. Oo reduction kuwa electron in la soo qaato dee intaa yar kusoo xasuusta, waa aniga idinku odhan jiray. Maxaad kusoo xasuusan jirteen? Rig oil baad kusoo xasuusan jirteen. Marka redox is gaining, oxygen is oxidation is losing. Coppertii waxaa ku dhacay reduction, hydrogentana waxaa ku dhacaya maxay? Markaa waa cagsi muhiime, oxidation baa ku dhacaya. Marka reactionku waa redox reaction ama waa displacement reaction. Marka redoxkii baa inoogu jira meesha kaa qaado. Arday baa odhanaya decomposition reaction maxaynu u qaadan weyno biidaa? Waxaynu u qaadan weynay oo wuxuu isagu ku andacoonayaa dee copper oxide waa tala kala jebiyey oo copper iyo oxygen loo kala jebiyey, coppertii baa bannaan martay buu ku leeyayaa. Marka ka yeeli mayne, waxaynu odhan doonaa decomposition reactionku wuxuu ahaa hal molecule oo keliya taa la soo qaadaya, halkii molecule oo keliyata baa la jebinaya, ama dab ha lagu jebiyo, heating ha la sameeyo, ama other means, habab kale ha lagu kala jebiyo. Adoo hal molecule baa la soo qaadaya ama hal compound oo imika tusaale ahaan sodium chloride ayaa la soo qaadaya, waa hal molecule. Kadib waxaa la gelinaya electrolysiska la gelinaya, kaasaa kala jebinaya, kaasaa hee kala jebinaya. Marka electricity baa loo isticmaalay, waa hal molecule. Laakiin iminka xaggan waa molecule gaar, kan kana waa molecule gaar weeye, iyagaas reaction sameeyey. Reactionkaas laga doonaya simple. Markaa waayahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.